Calaamadaha aad ku ogaan kartid in uu faytamiin C-ga kugu yaryahay iyo faytamiin C-ga hadduu kugu yaraado dhibaatooyinka caafimaad oo kugu soo wajihi karo ayaan maanta videoganeeti ku sharxayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, siina share garey sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Jazaakallah kheyr. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta waxaan ogaaneynaa sida jirkeena uu noogu sheegayo haddii uu jirkeena ku yaryahay vitamin C-ga. Vitamin C-ga si deg deg ah ayaa daawadiisa lagu heli karaa, laakiin hadduu ku soo wajaho in vitamin C-gaaga dhammaado, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan, khaasatan in ay kugu dhacdo jaltada maskaxda, jaltada ama shalalka maskaxda, inuu maskaxda dhiig ku furmo oo maskaxdaada ay daciifowdo. Ilaahay hanaga wada koriyo. Marka sida aan u dadaalno waa inaan baranaa jirkeena iyo waxyaabihii ka maqan. Ugu horeyn, vitamin C-ga wax walbo ayaa laga helaa. Marka calaamada ugu horeyso aad ku ogaan kartid inuu jirkaaga vitamin C-ga ku yaryahay maxaa waaye? Lugaha hoostooda iyo garbaha mararka qaar ayaa waxaa ka arkeysaa xidido gaduudan ama xidido buluug. Waxaana u badan xididaha buluuga ama buluug iyo guduud isku dhex jiro. Haddaa calaamadaas isku aragtid, waxaa jirkaaga ka maqan vitamin C-ga oo si deg deg ah u qaado. Qofka biniaadanka waxaa loogu talagalay maalintii labo xabo oo vitamin C inuu qaato. Marka ku dadaal. Haddii aad vitamin C kaniinigiis jeclana, cuntooyin badan ayaa jiro. Videoga dhammaadkiisa ayaad ku arki doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Calaamada kaleeto labaad ee lagu garto inuu jirkaaga vitamin C-ga ka maqan yahay, markii aad rumeysanaysid inay mar walbo ilkahaaga dhiigayaan ama dhiig badan ka baxayo. Haddii aad ayadana calaamadaas isku aragtid oo ilkaha kaa dhiigayo, micnaheeda waxaa waaye vitamin C-ga ayaa jirkaaga ku yar. Hadduu vitamin C-ga jirkaaga ku yaryahayna, sidoo kaleeto ilkaha dhan way kaa dhiigayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa, Ilaah nooma kaso, in ay ilkahaaga heer daadasho. Haddii aad caadi aad umaleysid oo ilkaha inay iska dhiigayaan umaleysid, waqti waqtigii ka dambeeyo ilkaha dhan inay kaa daataan. Marka sidaas darteed calaamadaasna ayadana haddaa isku aragtid, waxay kamid tahay calaamadaha lagu garto inuu jirkaaga vitamin C-ga ku yaryahay. Calaamada saddexaad waxaa waaye in uu jirkaaga collagenka ku yaraado. Collagenkana hadduu jirkaaga ku yaraado, waxaa kugu dhaceysa inuu maqaarkaaga jacjac noqdo, si deg deg ahna gabow ku noqdo. Waa ujeediin, maqaar maqaar uu yeeshto wejigaaga. Marka collagenka hadduu yaraadana, sidee ku dareemeysaa? Wejigaaga ugu horeyn si fiican uma nuurayo wax walbo aad marisid. Sidoo kaleeto mar walba inuu didilaacsan yahay oo qaleel yahay camal aad dareemeysaa, kadkaduud oo xiligiisa la gaarin ama gabow oo waqtigaaga oo la joogin ayaana ku keenaya. Iyo farahaaga xitaa waxaa ka dareemeysaa inay soo kadkaduudanayaan. Calaamada kaleeto waxaa waaye hurdo la-aan iyo walwal aada iyo aada u badan in aad dareemeysid oo hurdada dhan aad hurdi karin. Ayadana haddii aad taas haysatid, micnaheeda waxaa waaye waxaa jirkaaga ku yar vitamin C-ga. Iyo calaamadooyin badan, sidoo kaleeto sankaaga badan inuu dhiig ka baxo, in ay neefta ku dhibto oo oksijiinka si fiican u qaadan karin oo neeftaada kor aa keeni karin ama neefta aa soo bixin karin. Ayadana waxay kamid tahay calaamadaha lagu garto inuu jirkaaga vitamin C-ga ku yaryahay. Sidoo kaleeto in ay tintaada qeybta hoose zaa-id khaleel ka noqoto, sida qoryaha oo kaleeto. Tintaada markaad taabatid aa isdhahdid, "Tintaaneeti maxaa waaye camal, cilada heysata maxaa waaye?" Aada inay adeeg camal tahay, kadibna qaleel zaa-id ay tahay. Calaamadahaas oo dhan ayaad ku ogaan kartaa inuu vitamin C-ga jirkaaga ku yaryahay.
Sidoo kaleetana caruurtaadana calaamadahaseeti ka fiiri sida ayagana aada u siisid vitamin C-ga. Inkastoo caruurta inta ay yaryihiin wadamadan qurbaha mar walba vitamin D-ga oo kaliya la siiyo. Marka waxaa rajeynayaa inaa si fiican ugu taxadiri doontiin oo jirkiinana aad baran doontiin sida caafimaadkiina mar walba aad u ogaatiin, insha Allah. Cuntooyinka laga helo, sida aa meeshaan oga jeediin, waxaa laga helaa cambaha. Cambaha vitamin C badanaa ku jiro, rumaanka wuu ku jiraa, tiinkana wuu ku jiraa, watiini wazaytuun wuu ku jirayaa, barbarooniga nooc walba wuu ku jiraa, laakiin waxa aada uga buuxo barbarooniga gaduudan. Sidoo kaleeto wuxuu ku jirayaa tufaaxa, wuxuu ku jiraa limo orangeda, wuxuu ku jiraa vitamin C-ga meelaha ka heleysta ayaa ka hadlaya. Yacni meelo aada iyo aada u badan oo wax walbo ayaa vitamin C ka heli kartaa. Liin dhanaanta, liimo orangida, liima bambeelmada, waxaaseeti dhan vitamin C ayaa ka buuxo. Liimo orangida mida cagaarka gaduudan, mida maydariinta ah, sidoo kaleeto liimo dhanaanta mida jaalaha iyo mida cagaarka, labadaba vitamin C ayaa ku jiro. Laakiin vitamin C-ga ku jiro liimo orangeda ayaa aada iyo aada u badan. Laakiin haddana meeshan sir kaleet ayaa idinkugu hayaa oo caalamka dhan ka yaabisay. Barbarooniga gaduudan iyo liimo orangida ayaa lees barbar dhigay vitamin C-nada ku jiro. Waxaa batay barbarooniga gaduudan, vitamin C-ga ku jiro ayaa aada iyo aada u batay, laba jibaar ayuu batay. Laakiin badanaa waxaa la ogyahay vitamin C inuu aada uga buuxdo liimo oranjada, laakiin barbarooniga ayaa kasii badan. Sidoo kaleeto fruitka la dhahayo kiwi, kiwi asigana aada iyo aad ayaa vitamin C uga buuxo. Sidoo kaleeto cananaaska ayuu ku jiraa vitamin C. Qudaarta caadiga wuxuu ku jiraa yaanyada, karootada, sidoo kaleeto ansalaatooyinka qaar ayuu ku jiraa, qajaarka ayuu ku jiraa. Waxyaabo aada iyo aad u badan ayuu ku jiraa. Cuntadaada oo maalinlaha aada cuneysid ayaad ku dhex darsan kartaa sida jirkaaga vitamin C-ga uu ugu yaraanin oo adiga cilad badan kusoo wajahin. Haddii oo vitamin C-ga kugu yaraado, runtii cilado badan ayaa kusoo wajahayso. Vitamin C-ga waa sheyga kaliya jirkeena difaaco oo difaaca sunta oo dhan ka difaaco. Hadduu jirkaaga vitamin C-ga ku yaraado, waxaa kuu fududaaneyso hargab walba inuu kugu dhaco. Qof walba oo yacni hargab qabo isla markii inuu kugu daarto oo difaacaaga aada iyo aada u daciifmo. Haddii aad rabtid inuu difaacaaga mar walba sareeyo, isku day in aad qaadatid vitamin C, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasoo faa-iide ah waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysateen oo si fiican u fahamteen, asxaabteeda qaaliga ah. Jazaakallah kheyr daawashada aad daawaneysiin iyo dhiirigelintiina. Ilaahay ha idiin xafido meel walba waa adduunka ka joogtiin. Waxaana idinka codsanaya fadlan in aad sii share gareysaan, sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Ha isku ekeenin kheyrka adiga oo keliya. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Qofkii qof kheyr u sheega ama la wadaaga, sida asiga oo kheyrkaaseeti ama wanaagaas sameeyey ayay u dhigmataa. Marka faa-iidooyinkaaseeti dhanna adigana ha iska naaqusinin. Anigana haddii aad iga faa-iiday, iisoo duceey sida adigana malaa'igta ay kuugu duceyso, insha Allah biidnillahi kariim. Aada umahadsantihiin daawashada aad daawateen. Inta mar walba ila joogto, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta cusub imaa doontana soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, waana mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.